Asalaamu calaykum guys, waan idin salaamayaa. Maanta waxaan tegay suuqa, alaab baan kasoo iibsaday, waa idin tusayaa guys. Saliidda waxaa layidhi waxay kaa caawinaysaa meesha, ma aragtay, maxaa la yidhaahdaa, nabaradu, ma aragtay, nabaradii laga qalay bay iga caawinaysaa baa layidhi. I don't know. Kabaalkan waxaa la dhahaa leave in hair mask oo, ma aragtay, timahan rabaa inaan mariyo. Waan isticmaalaa kuwan shirkadan, laakiin ma isticmaalin kan, waa barobeynayaa. Waxaan soo iibsaday kiniinka waxaa la dhahaa Forte. Fortahaas ayaan isagana soo iibiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kaloo soo iibiyey kiniinkan allergyga, because allergy badana ay haayo. Waxaan kaloo soo iibiyey bahashan waxaa la dhahaa argan oil, iyadana timaha la mariyaa, waa saliid. Waxaan kaloo soo iibiyey bahashan timaha lagu samaystaa markay, ma aragtay, timuhu markay rabaan inay kaa buubuubaan ama, ma aragtay, timaha aad rabto inaad timaha hagaajisato ama suuniyaha. Got to Be Glue baa la dhahaa, way kuu hagaajinaysaa, waa sida maskaradoo kale. Halkan iyadana waxaan ka dalbaday oo maataska hadda kasoo qaaday dukaanka kareemkan guys. Isagana waxaa layidhi wuxuu u fiican yahay nabarada la dhayo, nabarada calashaan meeshii la iga qalay ayaa waxaan rabaa inaan mariyo suu nabarka u baaba'o. So waxaa la yidhi nabarka anti marks baa la dhahaaba, gebigiisaba waa kaasa. Bal waan eegaynaa. Smoothing and repairing cream baa la dhahaa guys. Waan furfurayaa, waa idin tusaya. So guys, waa anigaa furfuray creamka. Waxaa la dhahaa repairing anti marks baa ku qoran. Waxaa la yiri wuxuu sameeyaa, maxaa la yidhahdaa, nabarada ayaa loogu talagalay, nabarada marka lagu qalo, stretch markiga xataa wuu caawiyaa baa la yidhi, but I don't know. Kareemka noocaas Derma ayaa sameysa. Waan dalbaday, wuu ii yimi, maasha Allah. Aniga hadda soo qaaday. Saliidan idiin sheegayna waa taasa guys. I don't know, bio oilka ma marsateen? Bal ka warkeena. Calooshan iyadana marinayaa. Bahashan iyadana waa tan idiin sheegay, sida maskaradoo kale weeyaan guys. So iyadana markaad furto waxaad marinaysaa, ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, suuniyaha hadday waaweyn yihiin, suuniyahaagu inaanay kaa dhaqdhaqaaqin dee, iyo kiniinkii iyo intaasun dee guys. So haddana waxaan idin tusayaa kiniinkii timaha guys. Waxaa in badan laysoo weydiinaya kiniinkii timaha. Kiniinkii timaha waa kasa guys. Kiniinka timaha saas u eegyahay, hadda sawir ka qaata. Waxaa la dhahaa biotin vitamin waxaas buu leeyahay, 12 00 block ayaa ku jirta. Waxaas kaas ayaa maaragtay ugu fiican baa layiri, isagaan qaataa. Waa bahala yaar yaar oo zaa-id u yaryar waaye. Let me see. Waa kiniinkaas guys, zaa-id buu u yaryar yahay. So sugalkan qaar ku shubaya, waa wax yaryar, xataa liqitaankiisa kuma dhibaayo. So soo iibsada guys, waa wax yaryariisa kiniinkaas. Dee waa kaasa guys. Midda kale, maalinta dhigto, maadaama qof operation lagu sameeyey aan ahay, waxaa laygu yiri kiniinkan Fortada waa inaad liqdaa because calcium iyo D vitaminka isagaas wata. So waxaan cunayaa laba xabo, habeenkiina xabad, subaxiina xabad. So insha Allah I will try. So guys, wixii su-aalo way soo weydiin kartaan. Labada xabo waan idiin soo sheegay, waa caloosha insha Allah, nabaradii kaa qofka marka la qalo weeyaan, nabaradiisa ama qofka uu gubto ama qofka wax kasi noqdaan saas. So kareem kalena weliba waan dalba, insha Allah waa idiin soo sheegaya. So guys, please, haddaa ka heshay programmada, mar walba waxaan isku daya inaan wax walba idiin soo gudbiyo. Idinkuna like-ta iyo subscribe-ka iyo share-ta saara. Thank you.